Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xiisad u dhexaysa saddex beel oo laba ay markaani isku dhinac yihiin oo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Xaalad cakirnaan ah ayaa halkaasi ka taagan, masiibooyin ayaa laga soo warinayaa, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baxayso ciidamadeeda. Sidoo kaleetana waxaa weli socda xaaladda inaba aanan caadi ahayn ee dadka ay kasoo deyrinayaan xaafadahaasi degan. Xoga iyo macluumaad ayaa iniga haya daawadayaal halka uu qaska ka socday dhibaatada, xogta lasoo tabinayo iyo sidoo kaletaba arrimo badan oo qarsoon ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Marka intaan u gudagelin, waxay naga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan waana wanaagsan saaxiibayaal. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal Xawaalow iyo Lambar 60, ayaa markaani la sheegayaa in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo u dhexeysa beelaha Biyamaal iyo sidoo kaletaba qaar ka mid ah beelaha Habargidir, gaar ahaan Abgaal iyo sidoo kaleetaba Habargidir. Isbahaysi iyo sidoo kale is aruursi ayaa halkaasi ka socda. Beelaha Abgaali oo bilaabay durbo inay markaani hubkooda ay aruursadaan. Sidoo kaleeta Habargidir iyo Abgaal oo hal dhinac ah ayaa markaani iyagana duulaan ka dhan ah beelaha Abgaali ku dhawaaqay. Xaaladani ayaa markaani waxay u eg tahay mid masiibo ah oo soo korortay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani culays xoogan ay kala kulmayso. Xiisadani ayaa salka ku haysa muran la xiriira maamulka iyo sidoo kaleetaba gacan ku haynta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulka u dhexeeya magaalada Marka iyo sidoo kaleetaba deegaanka Nambar 60 oo ay markaani beelahaasi wada degaan, iyadoo markaani maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen qabanqaabo nabadoono iyo sidoo kaleetaba uqaal looga hortagayay dhibaatooyinkani xoogan ee isa soo food saaraya. Ayaa hadda beesha Abgaali ee mar qur ah oo aan laga filaynin xaaladda, iyadoo markaani ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah beesha Biyamaal. Ilaa iyo hadeertaan beesha Abgaali ayaa markaani fafakad ah. Beesha Habargidirna waxa ay sheegayaan, haddii aan hore tusbaxa u qaadanay, mar kaleeto ma doonayna inaan hubka iyo dhiigga gacmaha la galno. Hore ayaan jahanamo ugu badannay, mar kale inaan jahanamo aan kusii raarno ma doonayna. Waan kasoo baxnay ee mar kale hanagu celinahaye iyagana qudhooda laga soo warinaya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa markaani la sheegay in deegaanada qaarkood laga dareemayo hub aruursi iyo sidoo kaletaba kulamo beeleedyo ee markaani dhinacyadu ay ku muujinayaan cududooda, iyaga oo markaani sidoo kaleeto isu jeediyey hanjabaadyo kala gedisan oo ayo nooc ah. Odayaal iyo sidoo kaletaba waxgarad ka tirsan beesha Biyamaal ayaa markaani ku dhawaaqay abaabul ay markaani sheegeen in uu yahay mid ay markaani dib ugu soo ceshanayaan deegaano ay markaani ku doodayaan in beelo kaleeto ay ku habboon yihiin. Waxa ay markaani sidoo kaleeta ay sheegayaan in ay ka tashan doonaan aayahooda, sidoo kaleetana aayahooda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba maamul ee gobolka. Dhinaca kaleeto, odayaal iyo sidoo kaleetaba waxgarad ka tirsan beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa iyaguna sheegaya in ay markaani iska difaaci doonaan waxa ay markaani ku tilmaameen galdarro kusoo wajahan deegaanada ay markaani ku nool yihiin, taas oo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka. Wararka ayaa markaa intaani ku daraya in deegaanada xeebta ku teedsan ee Marka ama u taqaaniinba Jilib Marka iyo sidoo kaletaba Lambar 60 oo markaani qayladhaan xoogan ay ka socoto qeybo ka mid ah dhowaan laga soo saaray kooxda Al-Shabaab, ay markaani dadka deegaanku ay ka bilaabeen dib u deganaansho iyo sidoo kaletaba abaabul culus oo halkaasi laga dareemaya. Arrintani ayaa markaani la sheegay in ay dib u soo noolaatay murane beeleedyo ku saabsan gacan ku haynta deegaanada, dhul beereedyo iyo sidoo kaletaba maamulka.
Goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kaleetana, beesha Biyomaal oo ay markaani dhowaan ku dhawaaqday qorsho markaani lagu dhisayo maamul ay ugu magac dareen Koonfur Bari ayaa sheegay in ay markaani abaabul ay ka wadaan deegaanada xeebaha ee Marka ama Jilib Marka sida u taqaaniinba iyo lambar 60. Sidoo kale dhulbeereedka Shalambood, Janaale iyo deegaano kaleeto ayaa markaani culeys xoogan, daawadayaal, uu saaran yahay. Dhinacyadani ayaa markaani lagu eedeeyey kooxa hubeysan in ay markaani bartilmaameysanayaan beeraleyda iyo sidoo kaleetaba dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaasi. Hase yeeshee, dhinacyada kale ee muranka markaani kala dhexeeya ayaa iyaguna soo jeedinayo eedeymo la mid ah eedeymahaasoo kaleeto. Toddobaadkii horeete ee dhammaadkiisii, kooxda maleeshiyaadka ah oo la sheegay inuu markaani abaabulay nin lagu magacaabo Cumarey, isla markaana ciidamada ku ururinayay deegaanka Cismaan Quule, ayaa markaani lagu eedeeyey in ay dab ay qabadsiiyeen beer weyn oo ku taala deegaanka Janaale. Dabkaasi ayaana markaani la sheegayaa in uu burburiyey hanti lagu qiyaasay in ka badan 200,000 oo dollarka Mareykanka ah. Wararka ayaa markaani laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in weerarkani lagu beegsaday beerta uu markaani ka ahaa cabsigelinta la doonayay in lagu barakiciyo dadka ka soo jeeda beelaha kaleete ee deegaanka wadadaga halkaasi. Ganacsatada leh beeraha la gubay, Xasan Maxamed Fidow oo markaani loo yaqiinay Xiri, ayaa sheegay in dhacdooyinkani ka socda gobolka Shabeellada Hoose aysan ahayn kuwa markaani loo dulqaadan karo. Waxa uu markaani ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Koonfur Galbeed inay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladda kama dambaysta ah ee ay beelahani markaani isku qaadayaan. Hase yeeshee, xaaladda ayaa markaani gacmaha kasii baxaysa marba marka kasii dambeyso. Arrintan ayaana muujinayso sida ay markaani u liitaan hay'adaha maamulka iyo sidoo kaletaba amniga ee ka shaqeeya deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab, taas oo fursad siinaysa maleeshiyaadka beelaha in ay markaani dib u abaabulaan. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Koonfur Galbeedi si rasmi ah ugama aysan hadleen xiisadda cusub ee laga soo warinayo halkaasi. Dhinacyada gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda diyaar garow iyo sidoo kaleetaba guluf ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay ku wareegto deegaanada weli markaani ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin in halkaani ku xirnaato si haddii jeer oo heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Aad baad u mahadsantihiin.